Waxaan leeyahay raggaa Maxamed Abiib ku tacadiyey ee maanta midada daabkeeda hayaa way ka qoomamoon doonaan Maxamed xadhiggiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 9 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka mid ah markaasi ururka Kaah ee Somaliland oo booqasho doonaya inay ugu tagaan xildhibaan Maxamed Abiib oo ku jira xabsiga Mandheera ayaa waxay sheegeen in laga hor istaagay guud ahaanba inay booqdaan xildhibaanka. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya markaasi sababta ay ugu diideen markaasi mas-uuliyiinta Somaliland inay booqdaan markaasi guud ahaanba xildhibaanada iyo ururkii uu ka tirsanaa ee Kaah iyo mas-uuliyiinta markaasi ugu magaca dheer Somaliland inay booqasho ugu tagaan markaasi xildhibaanka. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Kaah ee Somaliland iyo sidoo kale markaasi madax sare oo Somaliland magac iyo maamuus ku leh oo doonaya inay booqdaan xildhibaan Maxamed Abiib ayaa laga hor istaagay, islamarkaana loo diiday inay xabsiga Mandheera ay ugu tagaan markaasi xildhibaanka, sida ay sheegeen. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen in xitaa madaxdii sare iyo saraakiishii ciidamada dhanka nabadgelyada ama jeelasha ee loo yaqaana asluubta, taliyihii ugu sarreeyey inuu sheegay inuusan amar u haysanin in markaasi loo sii daayo mas-uuliyiintaasi inay booqdaan oo ay la kulmaan xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa la ogaa in xeerlaaliyaha Somaliland maanta uu amar duldhigay baarlamaanka Somaliland, islamarkaana uu sheegay inaysan xaq u lahayn inay u yeedhaan oo uu uga jawaabo su-aalaha ay qabaan, taasoo keentay in guud ahaanba xilligan qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland in arrinkaasi ay dood iyo muran fara badan ka keenaan. Haddaba waxaa la isweydiinaya maxay tahay sababta ay guud ahaanba xilligan xukuumadda Somaliland ugu diiday mas-uuliyiintaasi inay booqdaan xildhibaan Maxamed Abiib. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya arrinkaasi. Iyo wadanka Koonfur Afrika oo la sheegay inuu noqon doono ama uu qarka u saaran yahay inuu noqdo wadanka labaad ee aqoonsan doona Somaliland. Xogahan ayaa soo tariyay maalmihii ugu dambeeyeyba, waxaana la sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay hore shuruud ugu xidhay Somaliland, shuruuddii ay ku xidhayna haatan ay buuxisay Somaliland oo ay dowladda Koonfur Afrika mar kale kusoo celisay, islamarkaana ay haatan dowladda Koonfur Afrika sheegtay in haddii shuruuddii ay kasoo baxday Somaliland inay haatan wixii ka dambeeya u dhaqaaqi doonto sidii ay u aqoonsan lahayd. Haddaba maxay tahay shuruuddaas ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale maxaa dhex maray Somaliland iyo weliba wadanka Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya lafteeda waxaa la tilmaamay inay warkaasi heshay, islamarkaana ay xilligan diyaarinayso tallaabo ay ka qaadi doonto dowladda Koonfur Afrika. Iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ka hadlay xaaladda ka taagan markaasi Geeska Afrika iyo duulaanka ay sheegeen inay kusoo qaaday dowladda Etoobiya iyo dagaalka qabow ee xilligan ka dhex bilowday dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Masar. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaanba maanta saxaafadda la hadlay goor dhaweyd qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Kaah iyo xildhibaano doonayay inay tagaan markaasi xabsiga Mandheera si ay u booqdaan xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu xidhay markaasi xabsigaasi, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in dembiye waaweyn uu galay, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana guud ahaanba xeeraarinta Somaliland la tilmaamay in xitaa ay amar dul dhigtay markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee laamaha ammaanka. Waxaa mid ka mid a markaasi mas-uuliyiinta ka hadlay ama la hadlay saxaafadda ee xildhibaanka doonaya inay booqdaan uu sheegay in xitaa ay la xiriireen taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka asluubta ee Somaliland, islamarkaana uu sheegay inuu haysto amar ah inaanay cidina booqan karaynin oo mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo xildhibaanada midna uusan u tegi karaynin xildhibaan Maxamed Abiib, islamarkaana aynan la hadli karaynin. Waxaa la diyaarinayaa kiis markaasi guud ahaanba xildhibaan Maxamed Abiib lagu soo eedeeyey oo ah in qaran dumisnimo uu markaasi ku kacay iyo inuu markaasi falal jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda in uu ku howlanaa waqtigii la qabanayay iyo guud ahaanba xildhibaanka muddooyinkii u dambeeyeyba, waa sida hadalka u dhigtay markaasi xeeraalinta Somaliland. Waxaa sidoo kale maanta la ogaa in xeeraalinta Somaliland, madaxa xeeraalinta Somaliland, inuu diiday inuu hor imaado xildhibaanada si ay u weydiiyaan sababta uu ku haysta markaasi xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaankii ugu horreeyay xasaanad leh ee xabsiga la dhigo, taasoo xildhibaano fara badan markaasi u cuntami lah, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in iyaguna ay ku xigi doonaan. Waxaana hore markaasi loogu digay in xildhibaano fara badan lagu daba jiro, siday sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo sheegtay in xildhibaano markaasi ku dembi ah ama ku dhadhow xildhibaan Maxamed Abiib inay markaasi joogaan, iyagana ay kusoo xigi doonaan, oo markaasi haatan la wareysanaya isaga, islamarkaana la doonayay inuu caddeeyo waxa markaasi ay ku howlanaayeen iyo cidda soo dirtay iyo sababta uu arrimahaasi u galay. Wararka qaar waxay sheegayaan in xildhibaan Maxamed Abiib laga doonayay in haatan markaasi kiiska la diyaarinayo isaga laga wareysanayo oo laamaha ammaanku ay wareysi ku wadaan isaga.
Waraysigiina uu diidan yahay markaasi inuu caddeeyo ama xaqiijiyo markaasi arrimaha laga doonayo ee ah inuu caddeeyo in guud ahaanba uu ku jiray arrimo markaas Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeedo. Ilaa iyo haatan waa uu diidan yahay. Wararka qaar ee hoose ee la helayo ay sheegayaan, walow ay aada u adag tahay markaasi in xogo laga helo xilligan laamaha ammaanka ee Somaliland. Haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan, maadaama ay qaadatay waqti oo isbuuc markaasi uu xabsiga ku jiro, loona baahnaa in waqtigaasi waqti ka yar markaasi maxkamad lagu soo taago, haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in waraysigii iyo diyaarintii markaasi kiiska in weli wax badan ay ka dhiman yihiin, xeerarintuna ay arrinkaa markaasi ku mashquulsan tahay. Dhinaca kale, wadanka Koonfur Afrika ayaa la tilmaamay inuu noqon doono wadanka labaad ee Somaliland aqoonsan doona. Wadanka Koonfur Afrika ayaa hore wafdi ugu soo diray Somaliland. Xisbiga ANC ee haya talada dalkaasi Koonfur Afrika ayaa mas-uuliyiin sare markaasi ay ka imaadeen magaalada Hargeysa. Waxaana xilligaasi la tilmaamay in xisbiga markaasi Kulmiye oo ay bahwadaag noqdeen inuu la wadaagay Somaliland taariikhdeeda iyo weliba qadiyadda Somaliland iyo bilowgeedii ilaa iyo haatan xilligan la taagan yahay, iyo sida markaasi ay isugu biireen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Koonfur Afrika xilligaasi ay ku qanacday wax walba oo ku aadanaa taariikhda Somaliland, islamarkaana ay u sheegtay in ay iyagu aynan ku dhiiran karayn inay si toosa markaasi u aqoonsadaan Somaliland, maadaama xeerar ay jiraan, islamarkaana wadamada caalamku ay xeerar ku kala socdaan. Waxa ay uga dhigay markaasi shuruud in wadan ku yaala markaasi Geeska Afrika oo ay isku dhow yihiin in uu aqoonsado Somaliland. Haddii aad heshaan wadan ku yaala markaasi Geeska Afrika, waan idin aqoonsan doonaa, ayay xilligaasi markaasi u sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland. Guud ahaanba markaa wadanka Koonfur Afrika oo isagu usoo diray markaasi mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga talada haya markaasi ka tirsanaa. Haddaba haatan Somaliland shuruuddii way kasoo baxday, wadankii Geeska Afrika ku yaalayna waxa uu noqday Etoobiya oo haatan iyadu aqoonsi siinaysa Somaliland. Haddaba xogtan ayaa qaar ka mid a warbaahinta markaasi Koonfur Afrika ay wax ka qoreen, waxaana ay sheegeen in wadanka Koonfur Afrika uu shuruuddaasi hore ula galay markaas Somaliland, loola baahan yahay haatan inuu oofiyo. Somaliland markii la xidhiidhana ay sheegeen inay oofin doonaan guud ahaanba marka la dhammaystiro, Itoobiyana ay si rasmi markaasi ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Haddaba haatan Somaliland waxaa guud ahaanba la tilmaamay in Etoobiya ay furo u noqon doonto. Xitaa wadamada Afrikaanka ah qaar badan oo kamid ah ayaa la tilmaamay inay hore ugu ballan qaadeen Somaliland ay aqoonsan doonaan haddii ay keenaan wadan ku yaala Geeska Afrika. Haddii wadankii uu Etoobiya noqday, oo Etoobiya oo weliba iyada lafteedu aan howl yareen oo wadamo badan markaasi ay Etoobiya ka haybeystaanba, ayna u haystaan markaasi inay yihiinba guud ahaan wadan Afrika markaasi wadamada ugu waaweyn ee loogu qadarinta badan yahay uu kamid yahay markaasi wadanka Etoobiya, waana wadan markaasi Afrikaanka intooda badani ay ka dambeeyaan. Haddaba Etoobiya oo aqoonsato Somaliland wax badan ayay uga dhigan tahay, waana sababta xilligan keentay dagaalka ceriya dhulka ah ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaaday iyo guud ahaanba markaasi wadamada kale ee xilliga markaasi ay isgarabsanayaan. Somaliland haddii ay markaasi hesho aqoonsigaasi, Etoobiya waxa uu noqon doonaa fure weyn oo ay caalamka markaasi kaga heli doonto aqoonsi iyo weliba in la ictiraafo. Xitaa wadamo markaasi ku yaala qaaradda Yurub ayaa la tilmaamay inay hore ugu ballan qaadeen Somaliland. Wadan kasta oo hore shuruud uga dhigay in Somaliland ay keento wadan ku yaala Geeska Afrika oo iba fura ama markaasi u bilaaba ama u aftaxa inay markaasi aqoonsi helaan, inay noqon doonaan iyaguna kuwa ku xiga. Wadamo badan ayaa la tilmaamay inay Somaliland u dhiisgaraysan yihiin oo ay u yaalaan, wadan kastana ay albaabkiisa garaaci doonaan si markaasi uu u noqdo wadanka labaad ama saddexaad ama afraad ee Somaliland markaasi aqoonsan doona. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.